Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, saaxiibadeena nagu xidhan, dhammaantiin soo dhowaada barnaamij kooban oo sida aad ku aragteen xayeysiiska intaanu page-kaanu soo dhignay, si kooban oo aan barnaamijyadii tafatirnaa ee dheeraha taqaaneen aan ahayn, oynu kaga hadlayno ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo isbeddelka cusub ee ka dowladda cusub ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, iyo xaalado kale oo ku gadaaman Geeska Afrika ayaanu si yaroo introduction aan uga wada hadli doonaa. Wixii macnaha bahda Tilmaan TV ay la macnaha gudboonna aanu sii bilaabi doonaa. Barnaamij kooban weeye oo saacad ilaa saacad iyo bara. Ciddii taleefonka soo wacdaa marka ay panelistku ama dadka barnaamijka tabinaya ay qodobada kow ay soo dhigaan ilaa iyo 10 daqiiqa kabacdi waad soo wici karaysaan ciddii markaas fikir haysata. Sida caadiga noo'ana waxaanu ka fogaanaynaa inaanu si xad dhaafa aanu u taageerno nidaam ama shaksi. Sidoo kale waxaanu ka fogaanaynaa inaanu si xad dhaafa aanu uga soo horjeedsano ama nac xad dhaafa aanu ku samayno nidaam ama shaksi. Taa macnaheedu yahay waanu ka madax bannaannahay waxyaabahan maaragtay nin jeclaysiga iyo nin jeclaysigaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Geeska Afrika iyo Afrikada Madooba, waxaan rabnaa inaanu u noqonno dad dhexdhexaad u ah xaaladaha jira. Had iyo jeer waanu sii odorosnaa, waanu sii falanqaynaa, gorfaynaa. Wixii nagala gudboonna aanu markaa meesha aanu la taagan yahay xaaladdu dhinaca ay wajahaysa u socoto ayaanu u sheegnaa, sida ay bahda telefon macnaha warbaahinta TV ay ku salaysan tahay oo tilmaana directionka loo dhaqaaqayo markaas ama xaaladdu dhinaca ay jirto ama waxa meesha kaba jira, hadday dowlad tahay, hadday nidaam tahay, hadday colaad nabad tahay, hadday nabad tahay, hadday roob da'aya noqoto, hadday maamul wanaag noqoto, xaaladdii markaa jirta ayaanu anagu present day iyo forward aanu sameynaa, macnaha xaaladda hadda jirta iyo mustaqbalka waa sida isu rogi doonto. Inta badan barnaamijyadeennu way ku jiraan inaanu soo dayno macnaha news ama warka xaaladda dhacdooyinka dhacayo, current affairska. Hase ahaatee newska ka sokow way yar tahay inta aanu bixino waxaan la yidhaaho reaction ama falcelin ka bacdi intaas. Waanu isku daynaa marka aanu samaynayno falcelinta in aanu dib u eegno wixii dhacay, aanu ku keenno maanta waxay taagan tahay, islamarkaana aanu sii falanqayno aanu sii odorsno sida ay xaaladdu isu ama natiijadu ay noqon karayso. Waxaa taleefonka khadka inoogu jira Injineer Axmed iyo Professor Bedel ood garanaysaan oo USA nagala jira, macnaha isagu shaashada ku jira. Waxaa soo geli doona oo kale Maxamed Cabdi baa soo geli doona oo isaguna Minneapolis ka soo geli doona. Haddii aynu ku bilowno marka, haddaynu ku bilowno Injineer Axmed inuu maaragtay si kooban xaaladda Geeska Afrika inoogu taataabto, isla markaana dowladdan cusub oo inagoo ka hadalnay una hambalyeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu bal xaaladda iyo magacaabista Xasan, macnaha prime ministerka cusub, in uu inaga yidhaaho bal wixii uu markaas isagu ka og yahay. Injineer Axmed, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum, waan ku maqlaa, Jamaal.
Xaaladda guud ee Muqdisho, dowladda ka dhalatay iyo prime ministerka cusub xaaladiisano iyo wixii Tilmaan TV aad macnaha hambalyada ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo xaaladdaba marka soo dhowow.
Waxaan Jamaal, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Professor Bedel, labadiina waan salaamayaa iyo dhammaanba dadka ku xidhan Tilmaan TV. Muxuu ahaa muddo dheer sugayey barnaamijyada nagala qayb qaadanayay, nala daadihinayay.
Waxaan halkan oga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay warbaahinta Tilmaan TV ama Tilmaan TV team inagoo ah ayaana taariikh cusub ayaa qormaysa. Haddaan ugu soo noqdo, muxuu ahaa aqalkii sare, aqalkii hoose, maamuladii meel walba muxuu ahaa nabadii nolol, laakiin loo yaqaanay nabarina. Soomaalida waxay ku maamaadaa faanoole fara kama qodno. Farmaajo meel walba muxuu ahaa koox isaga weli taageersan oo ku haya malaayiin iyo habal habalkuule ku haya ilaa dowladdan cusub ay oo ay clear gareeyaan wixii meesha uga tegeen nabar naxdin oo xukuumad cusub Soomaaliyeed ka samata bixin karta siyaasadda jahawareerka gashay.
Khadku hadduu cuslaado raalli waad ahaanaysaan, in yaro kooban buu ku jiri doonaa injineerku.
Farmaajo iyo gruubkiisi way adkaan doontaa, muxuu ahaa calaqalaas badan baa lagu furi doonaa. Haddaan u imaado ra-iisul wasaaraha cusub, waan soo dhaweynaynaa, saan hore u sheegay, waana taariikh cusub oo qormaysa, sababtoo ah waa markii ugu horreysay muxuu ahaa ra-iisul wasaare muxuu ahaa waxaa dadku badan waxaa laga yaabaa inay beesha cabsi ayaa caan oo aad loo yaqaanaa. Marka waa ra-iisul wasaarihii ugu horreysay inay qayb weyn ku lahayd ama ay maaragtay ahaayeen ba lafdhabar doonka Soomaaliyeed ilaa from Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo maaragtay.
Injineer, hadalkuu yaro googo'ay, ismaqal maqal, hadalkuu yaro googo'ay, dadku inayna aad ku maqal baa laga yaabaa ereyadii ugu dambeysay tiri.
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan nidhi waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare horada loo qaaday, waana mid isu soo dhow inay qayb weyn ka lahaayeen xornimo doonka Soomaaliya ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intaa ay maaragtay Soomaalida sidii ay u xoroobi lahayd, welibana qaarkood ay ilaa iyo hadda ay gumaysi ku hoos jiraan, iyadoo markaasi gumaystayaashii markaa ay kula dagaalamayeen, maadaama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu beesha kasoo jeeday, ay kula dagaalamayeen wixii beesha kasoo jeeday in ay weli gumaysi ku jiraan, ay maaragtay gumaystayaashii ay baahi hadda dhibaatadii ay haysato. Laakiin waan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh, taariikh cusub buu qoray, waana nin muxuu ahaa khaladaadkii hore ee uu galay saxay ayaan aaminsan. Muxuu ahaa ama dad badan oo maarata waxgarada oo nala soo xidhiidhay ay iyaguna ay maanta ay Soomaaliya u dhalatay dowlad wanaag wax la yidhaahdo oo markaasi ay noqon doonto doonta. Haddaan usoo noqdo Xamse magacaabidiisa, runtii iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh ay isku xisbi ahaayeen oo ay kasoo shaqeeyeen, ma aha nin muxuu ahaa shalay la soo shaqeynayay, muddo ayuu dalka shaqeynayay, waa nin experience leh qaranka waddanka joogay oo dhibaatada iyo xaaladda siyaasadda dalka si fiican u fahansan. Isbedel dhab ah waxaan aaminsanahay inuu muxuu ahaa dib u dhisidda Soomaaliya uu qayb weyn ka qaran. Weli wuxuu sugayaa in muxuu ahaa baarlamaanku ansixiyaan. Waxaanan aaminsan maadaama uu aad popular u yahay oo aad maaragtay loo xiisaynayo, madaxweynihii ahaa Sheekh Shariif uu booqday. Farmaajo ama Farmaajo Migistico markaa.
Hadda waa mas-uul Soomaaliyaal, waa hadda waa mas-uul Soomaaliyeed oo waqtigiisii macnaha dhammaystay, dadka shacabka uu ka mid yahay.
Waqtigiisa wuxuu ku dhamaystay ceeb iyo
Waa taariikh tagtay taasi. Hadda waxa weeyaan wixii Wax isaga madaxweynahaas wuu xumaa, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax shakhsiyan oo haddana loo raadsadaa ma jirto aan ka ahayn mas-uulkii mas-uuliyaddii wixii uu dhib ku geystay oo ku khaldamay mooye. Haddii intaa lagu waayana, dee qof Soomaaliya oo shacab oo maaragtay mas-uuliyad soo maray ma
Welibana anigu waxaan aaminsanahay dadka waxaana ka mid ahay aan loo ogolaan dalka inuu ka baxo, kuna baaritaan lagu sameeyo dhibaatooyinka dhaca. Assassination la sameeyey, Ikraan Tahliil, weerarkii lagu qaaday, muxuu ahaa, buur askartii dhalaayay, muxuu ahaa, cunaqabatayntii lagu soo rogay Jubbaland ee 120 ruux oo dhinteen, lacagihii laga xanibay Jubbaland, Puntland iyo nimanka reer waqooyiga ee Somaliland.
Waan gartnay hambalyada raiisul Axmed. Hadda barnaamijka haddaad inoo soo celiso, waxa weeyaan waa dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dowlad wanaag baa u dhalatay baa tidhi, waa taariikh cusub. Marka waxaanu horeyna usii sheegnay Xasan Sheekh markii la dooranayey ama markuu campaignku socday in ay haddii uu soo baxo Xasan Sheekh ay noqonayso macnaha xasilooni siyaasadeed inay meesha imaanayso. Barnaamij kale ayaa qabanay. Haddana waxaynu sheegnay markii baarlamaanku uu dhammaaday, madaxweynahana la doortay, inaynu maalinkan nidhi hadda ayay bilaabantay xasiloonidii siyaasadeed ee Soomaalidu, waana suuragal. Haldhigiisii, macnaha halkudhigii kambeynkiisana waxaan u malaynayaa inuu jiheeyaha siyaasadeed ay noqon doonto oo adduunyada Soomaali iyadu heshiisa, adduunyadana la heshiisa. Marka waxa weeyaan Soomaali heshiisa waa waxa weeyaan Soomaali is ogol nabada, waxay samaynaysana isu ogol, iskuna ogol, adduunyadana la yeelanaysaa markaas iskaashi buuxa oo wanaagsan, haddii ay kuwa derisan yihiin iyo haddii ay kuwa kaloo maaragtay caalamiyaba yihiinba. Waa arrin miisaan u baahan, hadalku uu kooban yahay oo ah Soomaali dunida la heshiisa. Waxyaaba badan baa hoos imaanaya Soomaalida, sidii awal loo isticmaali jiray, sidii looga faa'iidaysan jiray, sidii khayraadkeeda loo dhici jiray, sidii iyada siyaasad ahaan maxaan ku dhahay loogu dhigan jiray waxyaabo kale ama proxy war ama loo gashan jiray boorsada, inayna taasi noqonaynina Soomaali macnaha in equal terms adduunka kula heshiis awey. Taas siyaasadda adduunyada maaragtay ama foreign policy in aad loo qeexa wey. Injineer Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Khadkuna wuu culus yahay, dadkuna aad bay u adag tahay inay mararka qaarkood hadalkaaga ay maqlayeen. Hadda waxaan u gudbi doonaa, ku socon labada erey ugu dambeeya. Labada erey ugu dambeeya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ilaahay xilka ku asturo, xubnaha cusub. Adduunyada heshiisa waa in uraa taasina iska imaan mayso.
Waa sax.
Muxuu ahaa canaasiirtii uu abuuray Farmaajo ee CBB laga welibana muxuu ahaa ciidamadii ku shaqaysanayay sidii Odawaa iyo Xijaar iyo group laga qaado oo la dhiso, muxuu ahaa, ciidamo la shaq hay-ado, muxuu ahaa, wasaarado la shaqaynaya, tiim la shaqaynaya dowladda cusub oo ka samata bixiya jahwareerka siyaasadeed ee uu dalku galay for the last 5 years ayaan rajaynaya inay dhisaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadkuna waa inagu yaro culus yahay.
Xamse marka hadda muxuu ahaa la ansixiyo, waxaan ka sugay tiro intay magacaaban yihiin qurba jooga oo aan waxba qabanin looma baa. Waxaa loo baahan yahay wasiir shaqeyn. Marka waxaan kula talinaynaa Xamse, wasaaraha cusub, inuu soo doorto xukuumad karti leh, wax qabanaysa oo muxuu ahaa shaqada ay qabtaan ay noqoto taabsi ay noqoto, laakiin la codaynayo soo xaadira looma baahno. Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia ee AMISOM Muxuu ahaa Jubbooyinka xoreeya dalka. Haddii dagaaladina ka baxo dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab ee maanta ka qaata waxay ka qarxiyeen, muxuu ahaa, farmashi diiday heerkaa maraya. Marka waa in lala dagaalamaa oo laga saaraa dalka.
Injineer Axmed, waad mahadsan tahay, khadkuna waa cul.
Magaalooyinka haystaan. Priority labaadna la dagaalanka CPP iyo canaasiirta uu abuuray Farmaajo in laga saaro dalka weeyaan, in lala xisaabtamo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waa soo dhaweynayaa oo dembiyadii ay galeen maxkamad ku geeyo. Haddii dembi lagu waayan ay noqdaan dad shacaba oo maxaalka, muxuu ahaa, dalka si sharaf lagu jooga. Laakiin I don't think inay maaragtay nadiif yihiin labadoodaba, waa laba dembi. Aad u mahadsantahay Jamaal, khayrka ku rajeeyay. Waa mahadsantahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Injineer Axmed, aad baad u mahadsan tahay.